الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب الفقه المنهجي siba waxaynu ku jiray xuduuddii xaddu lqadf, waa xadka ceebaynta iyo qofka in zine iyo xumaan lagu sheego. Laqad dakarnaa, waxaan soo sheegnay, fiimaa madaa, wixii tegay ee aan ka soo hadlaynen, anna alislaama xariisun, islaamku waa mid ku dadaalaya, calaa siyaanati daruuriyaati alkhams, ilaalinta waxyaalaha daruuriyaadkee laga maarmaanka ee shanta ah. Wa hiya shantaasina xifdu ddiini, waa diinta ilaalinteeda, waalnafsi iyo nafta ilaalinteeda, waalcaqli iyo caqliga ilaalintiisa, waalcirdi iyo sharafka ilaalintiisa, waalmaali iyo maalka ilaalintiisa. Walidaalika saa daraaddeed baa sharaca alxuduuda, xuduudda u sharciyeeyey, waalcuquubaat iyo cuquubooyinka, liman yuriidu, ka doonaya ayaa cuquubaad iyo xuduud loo jideeyey, an yactadiya, doonaya inuu ku xadgudbo, calaa waaxidati minhaa, mid ka mida daruuriyaadka. Wa min alxuduudi waxaa ka mid ah alatii sharacaha alislaam, islaamku uu jideeyey, siyaanatan lilcirdi, iyadoo cirdiga iyo sharafdiiyo dhegta la ilaalinayo, wa muxaafadatan cala anasabi, nasabkiina la ilaalinayo, cuquubatu alqadfi, cuquubadaa zina iyo xumaan ku sheegidda. Fama alqadfu, haddaba qadafku muxuu yahay? Wamaa cuquubatuhu, cuquubadiisuna maxay tahay? Ilayka bayaana daalika, kaa caddayntiisa qaado, fiimaa yeli, waxaan inoo soo socda ku qaado. Waxay leeyihiin culimmadu, markaynu ka hadlaynay hordhacii xuduudda, waxaan soo sheegnay islaamku inuu yahay mid ku dadaalaya inuu ilaaliyo waxa daruuriyaadka shantaa loo yaqaano ama alkuliyaat alkhams. Islaamku guud ahaantiiba wuxuu u yimi inuu bini aadmigan wixii masaalix iyadana ay leeyihiinna uu u ilaaliyo, una soo jiido, una xasiliyo, wixii mafsadiya xumaanana uu ka riixo, ka duudsiyo. Waxyaalaha markaa masaaliicda lagu ilaaliyo, mafaasidana lagu horjoogsay, waxaa ka mid ah ilaalinta waxaan loo yaqaana adaruuriyaat alkhams, oo qofku la'aantood ama haddaan loo ilaalinin dee aanu jiraynin. Waxa weeye waa diinta ilaalinteeda, nafdiisa ilaalinteeda, caqliga ilaalintiisa, cirdiga iyo sharafda iyo nasabka iyo dhegta iyo tafiirta oo la ilaaliyo, iyo maalka iyo xoolaha. Ilaalinta daruuriyaadka shanta ayaa xuduudda iyo cuquubaadka loo jideeyey ciddii doonta mid ka mida inay xadgudub ay ku samayso. Haddaba xuduudda islaamku sharciyeeyey ee loo jideeyey in lagu ilaaliyo cirdiga iyo sharafda iyo dhegga qofka, nasabkii iyo abtirsiintiina lagu ilaaliyo, waxaa ka mid ah cuquubada loo yaqaano cuquubatulqadfi. Waa cuquubadaa ka imanaysa markaa qofkii xumaan lagu gano. Haddaba qadaf muxuu yahay, cuquubadiisuna maxay tahay? Taas ayay markaa halkan culimmadu inooga hadlayaan. Macna alqadfi fi luqa, luqada carbeed qadaf waxaa loo yaqaano, alqadfu fi luqa macnaahu waxa weeye alramyu, waa ganid ama waa tuurid. Wa minhu qadfu alxijaara, waxaa ka mid ah buuraha tuuriddooda, wa qadfu aljimaari, buurihii markaas dee ganidoodii. Qaala fii mukhtaari saxaax wuxuu ku yidhi: alqadfu bilxijaara waa alramyu biha. Qadfi bilxijaara haddii la idhaha waa dhagax tuurid. Macna alqadfi fi istilaaxi sharci, macnaha uu qadafku ku leeyahay istilaaxa sharcigana, alqadfu fi sharci huwa alramyu bizina, waa qofka oo lagu gano oo lagu sheego zino, fii macradi ashatmi watacyiir, bandhig iyadoo looga jeedo soo bandhigid cay iyo ceebayn. Waalmaqsuudu biqowlina fii macradi ashatmi watacyiir, waxaa looga jeedaa ikhraaju kalaami tabiibi masalan, hadalkii dhakhtarkaoo kale meesha in laga saaro, cindamaa yafxasu xaala fataatin, markuu inan xaaladdeeda baadhayo, fa yuqariru, wuxuu sugayaa, annaha qad maarasat izinaa, Inay zina ku dhacday ama ay samaysay. Wa ikhraaju shahaada bizina, waxaa kaloo meesha lagu saarayaa ka marag furkii zinada laga marag furayey, oo falaa xadda fii daalik, kaasi xad ma leh, ilaa an yashhada bihi inay furaantaa duuna arbacatin, afar wax ka hooseeyo min ashuhuudi inay furaan mooyaane. Fa yuxadduuna, waa la xadayaa, kamaa sayatii, sida inoo iman doontaa. Waxay leeyihiin culimmadu qadafku xagga luqada qarab carbeed waa ganid iyo tuurid, oo qadaf alxijaara, qadaf aljibaar, wuu tuuray baa la yidhaahdaa. Xagga sharciga ama istilaaxa fuqahadiiyo culimmadu waxay u yaqaanaanna, waxay yidhahdaan qofka oo zina lagu sheego, ayada oo qofkaa zinada ku sheegaya ama zinadaa sheegitaankeeduna looga jeeda soo bandhigid in qofkan lagu caayo iyo in lagu ceebeeyo. Marka uu qofkaasi leeyahay qofkaasi wuu sinaysay, qofkaasi zaani weeye, waa inay ujeeddadiisu tahay qofkan inuu caayo iyo inuu ceebeeyo, waa inuu uga jeedaa. Markaynu saan nidhi, waxaa baxayaa qof isagu qofkii zine ku sheegayaa oo laakiin zinadaa uu ku sheegaya aanu ceebayn iyo cay uga jeedine, dee arrin kale oo markaa sharcigu u baahday uga jeeda. Masalan, qof dhakhtara ayaa dee inan oo kale la yidhi baadh, markaasaa waxay markaa dhakhtarkii caddaynayaa qofkani inay qof zina soo samaysay ay tahay ayuu caddaynayaa, way sinaysatay buu leeyahay. Marka way sinaysataydaa ay markaa leeyahay, dee ujeeddadii isagu qofkan inuu ku caayo iyo inuu ku ceebeeyo toona looma jeedo, laakiin arrintaa caddaynteeda laga dalbay unbuu markaa isagu u sheegayaa. Waxaa ka mid ah dee dadkii markhaatiyada ahaa ee qofkani wuu sinaysay ama labadani way kala sinayseen iyagana furayey, iyagana hadalkooda ujeeddadiisu ceebayn iyo cay ma aha, ee waxa weeye waa marag furid. Waxayse noqonayaan qadafo ama kuwa ceebayn, waxay noqonayaan afar markay ka yaraadaan. Hadday afar ka yaraadaan, dee waxaa lagu tilmaamayaa qaadifiin baa lagu tilmaamayaa oo waa la xadayaa. Xukmu lqadf, xukunka haddaba qadafka. Yaxrumu cala almuslimi, qofka muslimkaa waxaa ka xaaraana an yarmiya akhaahu lmuslim bilfaaxisha, walaalkiisa muslimkaa faaxishiya sina inuu ku sheego, sawauna kaana saadiqan haya mid run sheegaya cinda nafsihi, nafdiisa agteeda runa ku sheegaya fi itihaamihi markuu waxaa ku tuumayo, am kaadiban ama mid been sheegayaba ahaadee. Amaa fii xaalati alkadib, xaaladda beenta waxay xaaraan u noqotay faliannahu buhtaanu wa dulm, waxa weeye been abuurasho iyo dulmi. Waalkadibu beentuna min aqbaxi almuxaramaati, waxyaalaha la xaaraantineeya kuwa ugu xun ayuu ka mid yahy. Wa amaa fii xaalati kownihi saadiqan cinda nafsihi, markuuse yahay mid run sheegaya nafdiisa agtiisa oo qof kaloo dee sinaysanaya ayuu arkay, faliannahu kashfun lilisraar, wixii sirahayo qofkan ilahaa buu faydayaa. Wa hadkun lilacraad, acraaddii iyo sharafdii iyo dhegtii oo markaa uu dilaacinayu markaa meel kaga dhacayo weeye. Wa fadxun, waa fadeexayn iyo muujin limaa amarahu allahu, ilaahay wuxuu faray bisatri calayhi in la asturo. Ida nsalaqad nafsuhu, nafdiisu markay ku simirixatay ku siibato fii faaxisha aw macsiya. Wa nashrun, waa fidin limaqaalati suu'i, maqaaladii iyo odhahdii xumayda filmujtamaci, bulshada dhexeeda lagu fidinayo. Walihaadaa sidaa daraaddeed baa cadda sharcu shariifu alqadfa min alkabaa'ir, qadafka wuxuu ku tilmaamay dembiyaalka waaweyn. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: ijtanibuu, ka dheeraada, alsabca almuubiqaat, toddobada dembi ee waxalaaga. Ashirku billaah, waa ilaahay oo loo shariig yeelo, wasixru iyo sixirka, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, waa dilidda nafda ilaahay dilkeeda xarimay xaq mooyaane, wa aklu ribaa, waa ribada cunideeda, wa aklu maali lyatiimi, agoonka xoolihiisa cunideeda weeye, wa tawalli yowma azaxfi, maalinta laysu siqay ee gaalo laysqabsay jeesashadeeda weeye, wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo in zina iyo xumaan lagu sheego dumarka dhowrsoon mu'minaadka ilaahay rumeeyey, khaafilaadkae xumaanta iyo waxaa lagu sheegayaba moog. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa ka xaaraana qofka muslimkaa Oo aan u bannaanayn qofka walaalkiia inuu faaxisho iyo xumaan ku sheego, uu yidhaahdo qofkaasi faaxisho iyo xumaan buu ku dhacay ama wuu sinaystay, ama run ha uu sheegayo marka uu sidaa leeyahay oo dee qof kaloo sinaysanaya ha arko, ama beenba ha ku sheegaye. Oo haddii uu been ku sheegayo dee way sii culusahay oo mar waa been abuuradoo waxaan uu ku sheegayo uu ku been abuuranaya wuxuu sameeyey maaha, waa dulmi iyo xadgudub uu geysanayo, waa been uu samaynayo. Beentuna waxyaalaha la xaaraantinimeeyey kuwa ugu xunxun ayay ka mid tahay. Laakiin xaaladda uu runta sheegayo waxay leeyihiin ayada lafdeeda dee wax sirahoo qofkan u qarsoonaayo isagii Ilaahay u dhexeeyuu faydayo weeye, acraaddii oo markaa iyadana uu meel kaga dhacayo weeye, oo isagu dee macsiyada ha ku dhaco, laakiin adigu markaad waxaan ka faafinsay cirdigiisa iyo sharaftiisa baad meel kaga dhacaysaa. Wuxuu Ilaahay faray in la asturo ood fadeexaynayso ood muujinaysa weeye markay qofka nafdiisii dee ama faaxisho ama dembiga ay ku dhacday, maqaalo iyo odhaa xunoo mujtamac iyo bulshadii lagu dhex faafinayo weeye. Sidaa daraaddeed ayaa sharcigeenna xaniifka ahi waxa uu ku tirinayaa qadfiga dembiyada waaweyn ee waxalaaga. Nabigeenna Maxamedina sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay isagoo ummaddiisa tawjiihinaya, waxay iska ilaalisaan oo ka fogaataan oo ka dheeraataan dembiyaalka toddobada ah ee muubiqaadka ah ee waxalaaga. Ka koobaad waa ashirku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Xaqa ugu horreeya addoonka Ilaahay baa ku leh, waa Ilaahay keligii inuu caabudo oonu cid ku lamaanaynin. Xaqii Ilaahay uu keligii lahaa ayuu cid ku lamaanay, waa ashirku billaah. Midna waa sixr, waa sixir oo isaguna dee waxyeelladiisu ay daran tahayoo ilaa qofka dilay gaadhsiiso xanuun ku keeno oo yacnii dad markaa ehel ahaa iyo dad isku xidhnaa kala kaxayntii ay ku sugan tahayoo isaguna waa wax dhib badan. Waa dilidda nafda Ilaahay xaaraantinimeeye dilkeeda xaq in lagu dilo mooyaane, nafdaa Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeye oo uu dilo. Waa ribada cunitaankeeda, waa xoolaha agoonka oo la cuno. Qofka agoonka ahee ama ha labaad ama dhadgaadee waalidka aabbihii dhintay hantidiisu cuno. Cuniduun maaha ee waxa weeye cunidda hadiyo goraale hantida cunid baa loo isticmaalaa, waxa ugu badan waa is inuu ka isticmaalo, ama ha ka galo, ama ha ka xidho, ama ha ka kaxayso, ama ha ka cuno, hanti uu leeyahay inuaan markaa u soo dhowaana xaq darro. Waa maalinta gaalada iyo muslimiintu ay ishaleeleene inuu jirib dhigan la doonayey ayuu dhabarka jeediyey. Dee siday Qur-aanku sheegay isagoo markaa ama koox ku diraya ama xeeldaysanaya mooyaane. Qodobka toddobaad ama dembiga toddobaad ee halkana iminka culimmadu ay u soo qaateen ee maxalushaahidka ahi waxa weeye waa dumarkaa dhowrsoon ee Ilaahay rumeeyey ee khaafilaadka ee xumaan moog in markaa zine iyo xumaan lagu sheego, sidii xaadisadii ifkiga ee dee Caysho lagu sameeyey ee Qur'aanku ka soo degay, sida taasoo kale. Xaddu lqadfi wa daliilu. Haddaba xadka qadafka iyo daliilkiisa. Alxaddu fi sharci, xadku sharciga cuquubatun muqadara weeye, wajabad waajibtay xaqan lilaahi tacaala ka xaddi zina aw xaqan liaadamihi ka xaddi alqadf, si xaddulqadafka oo kale. Wa xaddu lqadfina ida istawfaa shuruudah, shuruuddiisa markuu soo 80 jalda waa 80 jeedal. Wakadalika waxaa lana isqaadu shahaadatii marag furkiisa in la rido, ilaa idaa taaba, marka uu toobadkeena mooyaane, fatacuudu ilayhi shahaadatu way u soo noqonaysaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa zinada iyo xumaanta ku sheegaya dumarka dhowrsoon, uma lam ya'tuu aan la imanin biarbacati shuhadaa, afar markhaati, fajliduuhum jeedla 80 jalda, 80 jeedal jeedla. Walaa taqbaluuha aqbalina lahum iyaga shahaadatan, walaa taqbaluu shahaadatan lahum, shahaadaya marag furay leeyihin abadan weligiin ha aqbalina. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna weeye. Ila aladiina kuwa taabuu toobad keenay min bacdi daalik, intaa kadib mooyaane, wa aslaxuu waxay xumeeyeen hagaajiyey mooyaane, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun mid dembi dhaaf badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Waxay leeyihiin culimmadu xadku hortu sharciga Saynu horeba u soo marray, waa cuquuba muqadara oo sharciguu qadaray, uu jaangooyey, cuquubadaasoo u waajibtay Ilaahay. Waa xaddu zinaa oo kale, waa xaqun lilaahi weeye, ama xaqan liaadamiina waa xadulqadafka oo kale oo xaq ilaahayna waa ku jiraa, laakiin xaqa bini aadmigaa qaalib ah. Xadulqadafkuna haddii shuruudda aynu arki doonno ee 10-kaa la helo waa 80 jeedal. Waxaa kaloo iyadana la socdaa in markhaati furkiisiina isagana la celiyo, ilaa dee inuu toobad keeno mooyaanoo waa u soo noqonaysaa. Xanafiyada oo kale waxay tilmaamayaan inay raddu shahaada min alxaddi ay ka mid tahay, oo mar hadduu sameeyaba xadulqadafkaa weligii markhaati dambuu leeyahay aan la qaadanaynin, meel loo soo joojinaynin. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin hadduu toobad keeno toobadiisa waa la aqbalayaa. Ilaahay baana tilmaamo, wuxuu uhi alla kuwa muxsanaadka, dumarka muxsanaadka ee dhowrsoon, zine iyo xumaan ku galaya ku sheegaya, kadibna afar markhaati aanu soo taagin, oo isaga iyo saddex kale ama afar kale aanu soo taagin, waxa jeedashaan baa Ilaahay yidhi 80 jeedal. Shahaadiya marag furay leeyihinna weligiin ha aqbalina. Weliba kuwaasina waa faasiqiinoo waa kuwa ayagu daacada iyo jidka Ilaahay ka baxay, kuwaasuu weeye. Ila aladiina taabuu baa Ilaahayna markaa mooyaane. Wixii xadka ka sokeeya, 80-ka jeedal ku dhufta, wixii ka sokeeya ayuu noqonayaa. Kuwa toobad keenay mooyaane, intaa kadib toobad keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey waxay xumeeyeen. Waa inuu markaa uu tooba qadafkaa ka toobadka inuu yidhaahdo been baan ku sheegayay qofkaas, zinadii iyo xumaantii aan ku sheegayay, waa inuu beeniyaa. Ee hagaajiyey waxay xumeeyeen ee beeniyey wixii ay faafiyeen, Ilaahay markaa miduu dembi dhaafee u naxariisan weeye. Shuruudda xadilqadfi haddaba, shuruudda uu xadulqadafku leeyahay: laa yuqaamu xaddu lqadfi cala alqaadifi, laguma oogo ilaa bicashrati shuruud, 10 shardi marka la helo mooyaane. Khamsatun minhaa, shan ka mida, yajibu waxaa waajiba an tataxaqaqa fi lqaadif, inay ka wax qadfaya ay ku xaqiiqowdo. Wa khamsatu minhaa, shan ka midna, yajibu waxaa waajiba an tataxaqaqa fi lmaqduuf, ka la qadfaya inay ku xaqiiqowdo. Ashuruud alkhamsa fi lqaadif, shuruudda shanta ahee ka qaadifkaa loo shardiyayaa, hiya awalan albuluuqu, waa inuu qaangaadh yahay. Falaa yuqaamu xaddun, lagu oogi maayo, calaa man duuna albuluuq, cid qaangaadhka ka hoosaysa, liannahu hayru mukallaf, waa midaan mukallaf ahayn. Waa lixadiidi rufica alqalamu, qalinkii waxaa laga kor yeelay, can halaahatin: can ilmajnuuni almaqluubi calaa caqlihi, kii waa laaya caqligiisa laga xoog batay, xataa yabra'a, laga qalib noqday caqligiisa, caqliga ka hadlaabay intuu ka beri noqonayo. Wa can inaa'imi xataa yastayqid, kii hurday intuu ka baraarugayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, sabigii inta uu ka qaangaadhaya uu ka ixtilaamaya. Rawaahu Abu Daawuud. Wa ama idaa kaana mumayizan, haddii mid wax kala garanaya, fa yucazar. Athaani alcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Falaa yuqaamu alxaddu calaa qaadifin majnuun, mid qadfayo waalan lama xadayo, liannahu rufica alqalamu canhu, isagana waa laga kor yeelay, kamaa mara fi lxadiidi saabiq, sidii inoogu soo horomartay. Waalxikmatu min cadami iqaamati alxaddi cala sabiy waalmajnuun, ujeeddada ka dambaysa inaan xad lagu oogaynin sabiya majnuun, annahu laa iidaa fii qadfihimaa, qadafkooda iidaa iyo dhibi kuma sugna. Wa ama sakraan mutacaddi bisugri, ka sakhraankaa sakradiisa isagu ku xadgudbay, fa huwa kalmukallafi ayuu la mid yahayo, fa innahu yuqaamu calayhi alxaddu, xadka ayaa lagu oogi. Waxay leeyihiin culimmadu shuruudda xadulqadafka, qofka qaadifka ah ee zine iyo xumaan qof kale ku sheegay xadka laguma oogo, allaahumma in la helo 10 shardi mooyaane. 10-kaa shardi, shan waxaa loo shardiyaa qofka wax qadfaya, shanna waxaa loo shardiyaa kala qadfayo. Shanta loo shardiyo qofkan wax qadfaya, kow waa inuu qaangaadh yahay. Kii aan qaangaadhka ahayn hadduu wax qadfiyo, hadduu wax caayo, lama xadayo, li'annahu mukallaf ma aha. Xadiidka asxaabu sunan ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qalinka waa laga kor yeelay saddex, qalinkii takliif iyo wax ku qoridda.
Waa laga kor yeelay. Kaa waalan ee caqligiisii laga qaalib noqday intuu ka bogsanayo waa marfuuculqalam. Kaa hurday intuu ka baraarugayo isaga waa marfuuculqalam. Sabigu intuu ka qaangaadhayo waa marfuuculqalam. Laakiin sabigu hadduu qof mumayis oo wax kala garanayo uu yahay oo dee nin weynoo toora uu yahay, hadduu markaa qof dee ceebeeyuu saa u cayo waa la ganaaxi isaga. Shardiga labaadna waa inuu caqli leeyahay. Xadka lagu ogi maayo hadduu mid waalani qofka zine iyo xumaan ku sheego, leannahu isaguna waa marfuuculqalam oo qalinka waa laga kor yeelay. Haddaba ujeeddada ee sabigan iyo kan waalan aan hadday cid qadfaan oo ay caayaan aan loo xadaynin waxa weeye qadafkooda iyo waxa ay qofka ku ceebaynayaan ku sheegayaan dhibi kuma sugnaa. Wax dhibi dee hadduu ilmo yari ku caayuu ku aflagaadeeyo wax ka soo qaad malo, saasumaad u eegi. Hadduu iminka nin waalani ku aflagaadeeyo laakiin adigu aanad garanaynin, waxaa laga yaabaa inaad xanaaqdo. Qof ka dambeeya hadduu sidaa ku yar yidhaahdo oo macnaha xaggana lagaga yar jiray, hadduu kula wixii ku hayaba way kaa degayaan, leanna dee qof iska socdo oo aan isagu qasad lahayn oo dee Ilaahay caqligiisii ka qaaday oo iska heeda dawa ayaad u arkaysaa. Markaa kan yar caydiisa iyo kan waalacaysa midnaba qofkii dhibsan maayo. Laakiin dee qof weyn oo xilasaamad oo qaangaar oo caqlili markuu xumaan kugu sheegay dee ka sabri maysid oo waa la isqabsanaya, waa la isdilayaa. Si aanay taasi u imanin dee waa in qofkii markaa xadkii la mariyaa. Isagu ka sakhraanka ah ee isagu dee khamriga ka soo dhergay ama xashiisho soo cabbeesan ku dheeraaday ee dabeetana si aad dadka ku caayay, isagu waa kal mukallafi baa layidhi. Isagu mukallafkii buu la mid yahay. Mar hadduu isagu caqligiisii isagu sabab uu leeyuu yacnii u qasiyey, isagu garashadiisii uu ku tegsiiyey, qofkii dhammaa oo kale ayaa loola xisaabtamaya, xadkii waa laga oogayaa. Athaalithu, shardiga saddexaad, an laa yakuuna aslan lilmaqduuf. Kan la qadfayo waa inaanu asal u ahayn. Kal abi, waa sidii aabbaha oo kale, waljaddi, awowgii oo kale, mahma irtafac, intuu kor noqdaba. Wa kalummi waljadda, waa awiyadii iyo ayeydii oo kale, mahma calat, inkastoy sarraysaba. Falaa yuxaddu haaulaa'i, kuwaa lagu xadfi maayo, biqadfi lwaladi, ilmaha qadafkiisa, wain safala, kamaa annahum laa yuqtaluuna bihi, si aan looguma dilaynin, kamaa mara dalika fii mabxasi iljinaayaati, saynu ku soo marnay. Wakadalika laa yuxadduuna, lagu xadi maayaan, biqadfi man, mid qadafkii, warihahu lwaladu, ilmuhu dhaxlay, walam yushaariku fiihi hayruhu, cid kalena aanay la wadaagin. Kamaa low qadafa imra'atan, ayuu qadfay, lahu minhaa walad, ilma u leh, uma maatad, way dhimatay. Liannahu idaa lam yahbut lahu, haddaanu u sugnaanin ibtidaa'an, bilow ahaan haddaanu u sugnaanin oo aanu ugu sugnaanin, lam yahbut lahu, ilmihii u sugnaan maya, intihaa'an, soo gaadhiddaa uu soo gaadhay ugu sugnaan maya, kalqisaasi. Amaa low kaana lahaa waladun min gayrihi, hadday leedahay, fa innahu laa yasqutu canhu xadulqadfi, xadulqadfi ka dhici maayo. Waxaysu qulnaa inahu laa yajibu fii xaqihi xaddu lqadfi, laa yusqitu dalika canhu cuquubata tacsiiri, ka dhici mayso oo kaaridaas ka ridi mayso, laa yusqitu. Waxaydu qulnaa inahu laa yajibu fii xaqihi xaddu lqadfi, aanini laa yusqitu dalika canhu, ka ridi maayo cuquubata tacsiiri, bal yucazaru, waa la ganaaxayaa, bimaa yaraahu alxaakimu cuquubatan lidalik, wuxuu xaakimku cuquubo arrintaa uga arki. Waxay leeyihiin qofkan marka uu qofkan zine iyo xumaan ku sheega la xadaya waa inaanu asal iyo waalid u ahayn kanuu qadfayo, oo aanu ahayn aabbe iyo awow. Awowgaasi ama kii labaad ama kii saddexaadba ha ahaado. Sida hooyadii iyo ayeydii, iyadu inkastaba ha sarayso, hooyada hooyadeedba ha noqoto. Lagu xadi maayo kuwaa lama xadayo hadday ilmaha iyo ilmahoodu kii sii dhalay haddii ay qadfaan, sida haddii ay dilaan oo gacantu kaga dhacdaba aan loo qisaasaynin, ayaan iminkana loogu xadaynin hadday caayaan oo ceebeeyaan. Kadaalik waxaan lagu xadaynin haddii ilmuhu hadduu qadfo ciduu ilmuhu dhaxlayo, ciduu ilmahani dhaxlayaa buu qadfay, isagana loo xadi maayo.
Ilmahanunbaa dhaxlayo, cid kale la wadaagi mayso. Ciduu ilmahiisu uni dhaxlayoon cid kale la wadaagaynin ayuu qadfay, lama xadayo. Tusaale ahaan waa maxay? Ruux dumara ayuu sine iyo xumaan ku sheegay. Ruuxaa dumarina ilma ayay leedahay, kadib ay way dhibatay. Xadulqadafkii aabbahan lagu lahaayee islaantan uu ku yidhi yaa dhaxlay markaa? Dee waxa dhaxlaya inankiibaa dhaxlaya, ilmihii baa dhaxlaya. Xadkii aabbihii 80kii jeedaree lagu dhufan lahaa ayuu isagii markaa dee dhaxlaya, u dhaxalkeedii yeelanayaa. Marka waxay leeyihiin la qadfi maayo odaygii, oo maadaama uu markii horeba ugu sugnaan waayey ilmahan bilow ahaanba, mar hadduu u sugmi waayey, markan dambe uu dhaxlay ee uu soo gaadhay uu ku soo intihoodayna u sugmi maayo. Waa sidii qisaasta oo kale. Haddiise ay haweenaydu leedahay ilmo kale, masalan ruuxan dumaruu zinada iyo xumaanta ku sheegay, ka soo qaad laba inan bay leedahay, mid isagay u dhashay, midna nin kale ay u dhashay. Hadduu kaa ay dhashay oo keliyuuni joogo, waxaynu odaygii la qadfi maayo, dee xadulqadafkiisii ilmahana dhaxloo yeeshay. Laakiin mid kaloonu dhalino iyadu dhashay hadduu joogo reer kale ahi, dee isagu halkan uushiisii la tegay, wuxuu leey odaygii 80 lagu dhuftay, ila isaga xabuuq maahe. Markaa taasoo kale ayada ka dhici maayo bay leeyihiin. Waxay leeyihiin aan nidhaahnaba waalidkii xadulqadafkii ku waajibi maayo, waa ka dhacayaaye, laakiin arrintaasi kama ridayso dee in waxoogay tacsiira lagu sameeyo, oo dee islaantii iyo yacni ayeydii iyo hooyadii haddii markaa inantii ama dee naag xun ay ku sheegaan amaba ay yidhahdaan waxaasaa tay waxaana yidhaahdaan, ama dee odaygiiba markaa ama awowgiiba ku sheego, yaan laba xadin oo macnaha waalidnimo yaan loo xadine, laakiin waxaan ka dhacaynin dee tacsiiri. Ilaa edeb darra looma oggola, edeb darro iyo xadgudubkaa looma oggola, oo caydan ay markaa dee islaantii ama ayey hooyadii ama ayeydii ay caayayso ama aabbihii ama awowgii uu caayayo, dee looma oggola. Waa macsiyo iyo xumaanuu ku dhacayo. Isagii yaan looba xadin oon ilmihii loo xadine, haddana dee caydaa iyo edebdarradaa uu sameeyey garaax buu ku mudanayaa, oo wixii xaakimku u arkay cuquubo ah ayuu isagu marinayaa. Xaggii ilmaha xadkiisi wuu dhacay, laakiin tan waa xaqul caamkii, waa in la xidhaa markaa. Islaantii markaa inanteeda waxaasaa dee waxaasaa day lahayd iyo odaygii lahaa markaa haddii xadulqadaf sideetanka ka dhacen, waa in markaa hadduu u arko inuu xidho, hadduu arko markaa waxoogay in lagu yar dhufto, hadduu arko markaa inuu dee la yar canaanto, koofiyadda laga yar tuuro oo meelaha markaa lagu dhufto, waxoogay lagu sameeyo, waxa uu arka markaa inay dee ka joojinayso ayuu samaynayaa. Ilaa haddii kale macsiyadan iyo xumaantan ayuu qofkii dee iska caadaysanaya u wadayaa. Marka waxoogaygaa ganaaxa unbu mudanne, laakiin xadkii ma mudanayo. Deriska qeybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.